Shirkan furitaankiisa uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana looga hadlaya yareynta dhoofinta dhuxusha. Waxaana ka qayb galay wasiirada arrimaha deegaanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo martida loo ahaa, Cali Isaaq Cumar, ayaa ugu horeyn ka hadlay shirkan muhiimadda uu leeyahay in xilligan laga hadlo xaalufinta deegaanka.
Waxaa maanta meesha aan u istaagay in aan soo dhaweeyo wasiirada dhigayga ah ee heer maamul goboleed, heer state. Dhammaantiina soo dhawaada. Mar hore idin soo dhaweeyey, daraada idin soo dhaweeyey, haddana waxaad ku soo dhawaataan magaalada madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo Janaay ee Southwest State.
Sidoo kale wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka oo shirka kasoo qaybgalay ayaa isla qiray in wax laga qabto xaalufinta deegaanka, islamarkaasina shaqo loo abuuro dadka xaalufinta ka xoogsada ee noloshooda ka raadiya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamed Xuseen Badni, ayaa sharaxay ajendayaasha shirkan looga hadli doono muddada 2da maalin oo uu socon doono.
Wasiirada deegaanada ee dowlad goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka, wasaaradda xanaanada xoolaha ay soo qaban qaabisay. Waxaan mahad u celinayaa barnaamijkan oo ay naga saacidaan European Unionka, dowladda Talyaaniga, dowladda Sweden iyo hay'adaha UN-ka ugu horeeya UNDP, UNEP iyo maxaa la yidhahdaa FAO, FAO. Marka iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa siday barnaamijka noogu dhiiri noogu wadaan, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay sii horumariyaan oo intii ka hor ay ka sii weynaato. Maantana Baydhabo waxay u noqon doontaa albaabkii koowaad oo barnaamijka lagu dardargelin lahaa, horena looga sii wadi lahaa, mashruucana lagu ballaarin lahaa, insha Allah. Waxaana ballan qaadaynaa sanadkan gudihiisa 1 milyan oo geed inaan ka abuurno waddanka oo dhan, Soomaaliya, meel kasta oo ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowlad magaalada Muqdishoba.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in Koonfur Galbeed wax weyn ay uga dhigan tahay inay martigeliso shirkan caalamiga ee looga hadlayo dhibaatada xaalufinta, isagoona bogaadiyey inay kasoo baxaan natiijooyin dalka anfaca.
Iyo baabi'inteeda iyo xaalufinta geedaha waa la ogaaday, wacyigelin badanna waa laga suubiyey. Annagana waa naqaanaa oo dadka annaga dhan kulli reer miyi waaye. Miyi iyo magaalana waxay u baahan yihiin intaba dhir iyo geedo qurux badan. Magaalada laftirkeeda waxay u baahan tahay in la dhireeyo, la qurxiyo, bilicdeeda iyo quruxdeeda ay soo muuqato. Waa ogtihiin, meel dhirle iyo meelaan dhir lahayn isku mid maaha. Waxaan rabnaa marka oo wax badanna laga soo sheekeeyey oo lagu celceliyey in meel kasta oo joogno la joojiyo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Deegaanka aan la xaalufinin, dhirtana aan la jarin, lagu bedelo abuurista dhirta iyo ilaalinta xaalufinta lagu bedelo, oo dhirtiina la ilaaliyo, xaalufintiina laga joojiyo, dhirtiina la abuuro.
Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo noqnoqday abaaro dadka iyo duunyadaba saameeyey, waxaana waxtar u leeyahay shirkan bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanka. Shirkan ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona laga hadli doono arrimo fara badan oo quseeya deegaanka. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.